Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda oo idinkaga imaanaya Rays TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ee shalay la magacaabay ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeya. Guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka 11aad ayaa la filayaa in maanta ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulankoodii ugu horeeyay. Guddiga shalay la magacaabay oo ka kooban 10 xubnood ayaa kulankoodii maanta ujeedadiisu uu yahay in ay iska dhex doortaan guddoon, sidoo kalena waxa ay bilaabi doonaan diyaarinta iyo qorsheynta doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa waxaa laga sugayaa soo saaridda jadwalka doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka, iyaga oo fursad u haysta muddo 9 cisho gudahood ah in ay ku qabtaan. Doorashada Soomaaliya ayaa si dardar leh ku socota, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in lasoo dhammaystiro doorashada kuraasta ka harsan Golaha Shacabka si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Maamulka Jubbaland ayaa guddi qiimeyn ah u diray magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wafdi ka kooban wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo saraakiil ciidan ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah ay tagaan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaan lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, sida ay sheegeen wararka naga soo gaaraya. Ujeedada guddiga ayaa ah in indho-indheyn iyo qiimeyn hordhac ah in ay ku sameeyaan xaaladda magaalada Ceel Waaq maadaama ay doorasho ka dhacayso. Amniga magaalada Ceel Waaq ayaa aada loo adkeeyay, waxaana ku sugan ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka cusub ee ATMIS, iyadoo shalay gelinkii dambe laga dhex bilaabay garoonka Ceel Waaq dhismaha hoolka doorashada lagu qaban lahaa. Doorashada 16 kursi ee taala gobolka Gedo ayaa soo maray marxalado kala duwan kadib markii ay isku fahmi waayeen madaxda Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, balse ugu dambeyn guddiga doorashooyinka heer federaal ay u wareejiyeen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan kula qaatay xafiiskiisa guddoomiyeyaasha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xalay guddoomiyeyaasha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay labada guddoomiye ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, ayaa madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey qaabkii ay u shir guddoomiyeen kalfadhiyadii ugu horeeyay ee labada gole shalay yeesheen, laguna doortay guddiyada qabanqaabada doorashooyinka shir guddoonada labada gole. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale labada guddoomiye uga baryay Alle inuu ku garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday, isaga oo ugu dambeyn ku hambaliyeeyay mas-uuliyadda qaran ee loo cimaamaday, iyada oo wadanka xaalad adag uu ku jiro. Dhankooda labada guddoomiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya uga mahadceliyay kulanka, iyagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo labada guddoomiye ku-meel gaarka xalay ayaa muujinaysa in loo jihaystay doorashada madaxweynuhu ay qabsoonto, walow aanay dhammaan doorashada oo ay toddobaadyo soo socdo dhacayso doorashada shir guddoonka labada gole, halkaas sidoo kalena weli aan la dooran 16 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Garbahaarey ee gobolka Gedo. Doorashada ayaa weli waxaa ka taagan khilaaf, iyada oo dhinac kastaba uu awoodiisa iskugu geynayo in uu ka dhabeeyo ujeedada uu leeyahay, waxaana si weyn looga walaacsan yahay in doorashada madaxweynaha la galo iyada oo aan la dhameyn khilaafka Gado ee doorashada 16-ka kursi. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ugu baaqay xildhibaanada in ay hogaamiye wanaagsan u dooraan dalka Soomaaliya, kaas oo u jiheeyay jiho wanaagsan oo ay Soomaaliya dooneyso. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ka dhabeeyaan dhaartii ay mareen oo ah waxa kaliya ee ka weyn wax kasta oo ay xildhibaanada wadeen. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanada usoo jeediyey in Soomaaliya ay u dooraan jiho wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan, ayna u fiirsadaan cidda ay codkeeda siinayaan. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa guul ku tilmaamay in badidiiba ay soo dhammaatay doorashada baarlamaanka oo ahaa waxa ugu weyn oo ay u ololeynayeen, sida uu sheegay, sidoo kalena ay rajeynayaan in la dhammaystiro inta hartay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Mudane Daahir Maxamuud Geele oo xalay xilli dambe shir jaraa-id ku qabtay Muqdisho waxa uu xusay wax kasta oo qaloocan iyo wax kasta oo saxma labaduba ay saameyn ku yeelanayaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu iftiimiyey wax kasta oo Soomaaliya ay noqonayso ay ku jirto gacanta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee lasoo doortay. Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay doorka hogaamiye wanaagsan oo isku keeni kara bulshada, xalina kara khilaafaadka jira, tixgelinaya aragtida kala duwan, ogna in wax la wada leeyahay. Waxa uuna sifeeyey in uu yahay hogaamiyahaasi xildhibaanaduna ay codkoodu siiyaan. Qarax khasaare kala duwan geysta ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa sheegaya in duleedka magaalada qarax miino lagula eegtay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal FID, waxaana qaraxa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago ayaa lala beegsaday gaari uu watay Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal xilli uu marayay inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, isaga oo doonayay in uu soo aado magaalada Muqdisho. Wararka la helay ayaa sheegay in qaraxa uu ka badbaaday Injineer Mahad, balse ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ilaaladiisa, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaas oo la geeyay cisbitaalka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo goobta kasoo qaaday meydadka labada askari iyo dhaawaca mid kale. Sidoo kalena howlgal miino baaris ah ayay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Laamaha ammaanka magaalada Jowhar ayaana weli qaraxan faahfaahin ka bixin, ha yeeshee wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ayaa dhowr jeer waxaa qaraxyo lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan. Ruushka oo ku dhawaaqay in cagaha aysan soo dhigi karin ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Ingiriiska. Dhanka kalena waxaa cirka isku sii shareereysa xiisada ka taagan Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka mamnuucday inuu cagaha soo dhigo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris iyo saraakiil sarsare oo dalkaasi u dhashay, taasi oo timid kadib markii xukuumadda London ay cunaqabateyno kusoo rogtay Ruushka oo ciidankiisa uu ku duulay Ukraine. Hadal ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayay ku sheegtay in tallaabadan ay jawaab u tahay ololaha siyaasadeed ee Ingiriiska wado, ujeedkiisu yahay in Ruushka la go'doomiyo si caalami ah. Wasaaradda ayaa ku eedeysay in Ingiriiska uu qaaday ficilo colaadeed oo aan horey loo arag, taas oo ay kala jeedo cunaqabateynta ay kusoo rogtay saraakiil sarsare oo Ruush ah. Xubnaha laga mamnuucay kale oo kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ingiriiska, xoghayaha arrimaha dibadda, xoghayaha difaaca, ra-iisul wasaarihii hore ee Theresa May iyo wasiirka koowaad ee Scotland. Ingiriiska ayaa qeyb ka ahaa dadaalada caalamiga ah ee lagu cunaqabateynayo Ruushka oo ay kamid tahay xanibaadyo hantiyadeed, xayiraad dhanka socdaalka ah iyo cunaqabateyn dhaqaale oo la saaray Ruushka tan iyo 24-kii February oo ay ciidankiisa ku duuleen Ukraine. Guud ahaan warkii saacadda oo aad kala socoteen Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay waa inaga inta.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.